بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaasha, salaada iyo soomka iyo qiyaamka iyo sadaqadaba Allah haynaga aqbalo. Walaalayaal, saacadda aynu joogno ee aada u dambaysa, habeenka qaybtiisii dambe ah, oo saacad aad iyo aada u qiimo badan, dadkaa soo kacay ee rag iyo dumarba leh, waayeel iyo yaryarba, haddii aynu weydiinno maxaa leedihiin, maqsadkiinnu waa maxay, maxaad raadinaysaan ama maxaynu raadinaynaa? Jawaabtu waa waadixo, waxaynu odhanaynaa waxaynu raadinaynaa Ilaahay ridihiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na aqbalo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inagu sooro, in Ilaahay naartiisa iyo cadaabkiisa inaga badbaadiyo, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ku indha doogsanno oo aynu ku indha qabowsanno ayaynu raadinaynaa. Hada huwa maqsaduna wa madlabuna. Kelmad noocaa ku saabsan baan jeclay caawa inaynu isxasuusinno. Mar hadduu maqsadkeennu kaa yahay oo aynaan maqsad kale u iman adduunyo xilligaa u soo toosin ama u soo jeedin ama qur'aan u akhriyaynin, madlabkeennu uu yahay aakhira inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanno. Bal aynu eegna bishan Ramadaan ee aynu habeenadeedii u dambaysay ku jirno, maxaaba loo sharciyeeyey ama sababta laynoogu jideeyey maxay ahayd? Allah subxaanahu wa tacaala, sida aynu aayadda in badan akhrinay, waxa uu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas Ramadaan ee maalmaha degdega ah ee sariica inagu dhaaftay waxa uu inoogu sharciyeeyey lacallakum tattaquun, inaynu Ilaahay ka baqanno ama aynu Alla ka cabsi iyo taqwo aynu ka helno. Ma hiya taqwa, ayuha alikhwa? Bal haddaba Alla ka cabsigaasi Ilaahayba sirta ku jirta Ramadaan uu ka dhigay maxaa uu yahay? Culimmadu si badan bay u tacriifiyeen ama siyaabo badan oo kala duwan bay u sheegeen. Ereyada lagu tacriifiyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kugu arag meeshuu kuu diiday, kaana waayin meeshii uu ku amray ee uu ku faray in lagaa helo. Hada tacriifun min tacriifi taqwa, in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waayin halkuu ku amray in lagaa helo, kuguna arag halkuu kuu diiday in lagugu arko. Si kale haddaynu u dhigno, hiya ijtinaabu maa naha Allaahu canhu waimtithaali maa amarana Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa inakoo u hoggaansanna wax alaaliya wixii Ilaahayna amray, kana fogaanna wax alaaliya wixii Ilaahay inoo diiday. Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu ku tacriifiyey: hiya alkhawfu min aljaliil, ataqwa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaa shay buu ku tacriifiyey. Inaynu waxa weeyaan Ilaaha jaliilka ahee cadiimka ah aynu ka baqanno, alkhawfu min aljaliil, iyo inaynu waxa weeyaan ku camal fallo kitaabka Qur'aanka ee Ilaahay inoo soo dejiyey, iyo inaynu waxa weeyaan wax Ilaahayna siiyey ku qanacnaynu raalli ku noqonno, iyo inaynu waxa weeyaan u diyaargarowno liyowmi raxiil, maalinta waxa weeyaan la guurayo ee la hayaamayo, Ilaahay la hortegaayo. Ayuha alikhwa, haddii Alla kacabsigu uu yahay sirta ku jirta bisha Ramadaan, maxaynu ku helaynaa Alla kacabsiga? Qur-aanka haddii aad akhrido min aayatin ilaa aaya ama min awali suura ilaa aakhiri suura, Walaalayaal, waxaan filayaa bog ama safxad ka mida inaan laga waayaynin Alla ka cabsiga isagoo ah Ilaahay kaga warramayo. Sababta ama sirta ugu fara badan ama shayga ugu badan ee janno lagu galo, walaalayaal, waa Alla ka cabsiga. Bal waxa weeyaan alfawsu fi dunya waalaakhira, ee aakhire iyo adduunyo labadaba guushu waxay ku jirtaa Alla ka cabsi. Qur-aanka markaan eegnay ee aynu dhex marnay, jannada laba arrimood uunbaa sabab u ah oo lagaga sheekaynayaa inay lagu galay jannada: camal wanaagsan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum gurafun mabniya tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, nicma ajru alcaamiliin. Aliimaan waalcamalu saalix, waxaa la sheegayaa iimaan iyo camal saalixa. Camal saalixna waa ka dhaliyey Alla ka cabsiga. Markuu qofku camal wanaagsan oo khaalisa la yimi, markuu iimaan helay ayaa waxay ku dhalisay inuu Ilaahay ka cabsado. Dhinaca kale waxaa Ilaahay kaga warramayaa ereyga attaqwa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamaraat wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannada loo yaboohay ee loo ballan qaaday kuwa Alle ka cabsaday. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, almuttaquun baa la sheegay. Kadib baa Ilaahay wixii la siinaayey iyo webiyadaa faraha badan ayaa Ilaahay ka sheekeeyey. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Allahu akbar. Ilahay subxana wuxuu leeyahy jannada loo yaboohay dadka Alla ka cabsanaya. Jannadaas tusaalaheedu waxa weeyaan webiyaal baa dhex maraaya oo hoosteeda qulqulaaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, hadhkeedu waa daa'im, cuntadeeduna waa daa'im, labadan midna go'i maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalinta la keenaayo qoladii Ilaahay ka cabsanaysay iyagoo wafdiya, waxaa la soo xashrinayaa, lama odhan waa la soo duubaya, waa la soo kaxaynaya, calaa suurati wufuud, iyagoo wufuuda ayay imanayaan oo aad loo soo dhoweeyey. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Laakiin qolada kale maxaa Ilaahay uu yidhi? Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Sidii geel aroora oo haraadan ayaa kuwa kale la soo duubaya oo dhinacyada ay malaa'igi dhigad kala soo gelaysa. Alla kacabsi baa la sheegay. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Allahu akbar. Alla kacabsi baa ku jira meel walba. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Aayad kasta akhri. Waxa weeyaan sababta janno lagu galay waxa weeyaan, ayuha alikhwa, attaqwa, waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsina xaggee laga helaayey? Waaba sababtii bisha Ramadaan laynoogu sharciyey, lacallakum tattaquun, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Sidaa awgeed ayaa aayaddu mudaabiqun lilwaaqic, waaqiceenna ayay dabaqaysaayo. Waynakaa labadii habeennimo Waynaka masaajidka saa u soo buuxinay, innakoo janno doonayna, naarna ka cararayna, Ilaahay baryayna fi sujuud wa fii alqunuut wa fii kulli waqtin min awqaatina. Waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa waa naar holcaysa oo taa laga sheekeeye, hal imtalati wa taquulu hal min masiid. Waxaynu raadinaynaana, ayuha alikhwa, waa janno. Jannadiina halkaasay ku jirtaa. Waxaan walaalayaal leenahay, ma baqanayno haddaynu Ilaahay ka cabsanno, oynu Ilaahay barino, oynu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa garaacno, oynu Ilaahay u tawaaducno, oynu Ilaahay u khushuucno. Walaalayaal, laa khawfun calayna walaa xasn. Murugana ma agteenna iman mayso, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo isaga u yimi oo albaabkiisa garaacay Ilaahay cadaabi maayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allaahu shaakiran caliima. Ikhwaanii, adduunyada jannadaa marka la galo waxay leedahay waxyaabo adduunyada lagaga nasanayo. Adduunyada waxyaabo lagaga nasanaya bay leedahay. Adduunyada, walaalayaal, afar shay baynu khadyaan ka taagannahay. Afar shay baynu khadyaan ka taagannahayoo aan marnaba ku gafaynin: geeri, gabow, gaajo iyo xanuun. Afartaasa adduunyada yaalla. Afartaasiba aakhiro damaanad baa lagaa siiyey haddii aad jannada gasho. Afartaaba damaanad baa lagaa siiyey. Xadiidka uu Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim warinayaan min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: naadaa munaadin. Markay ahlu jannuu jannada galaan ayaa waxa weeyaan mid baa xagga Rabbi ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: yaa ahla aljanna, reer jannow, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin inaa caafimaad qabtaanoo weligiin xanuunsan maysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin inaad dhallinyar noqotaanoo weligiin gaboobi maysaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad nicmaysanaysaanoo weligiin busaaradsan maysaan. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Allahu akbar. Afartaa shay ee adduunyada haddii wax walba Ilaahay ku siiyo aan ku gafaynin, haddii Ilahay maalka adduunyada o dhan ku siiyo, xanuun baa yaalla. Haddii xanuunka lagaa yaro dibdhigo, waxaa taalla gabow aanaad waxba cuni karaynin. Afartiibaa garanti baa lagaa siiyey: xayaatun bilaa mowt, sixatun bilaa saqam, shabaabun bilaa haram, nicmatun bilaa bu's. Busaarad male, oo gaajo male, oo haraad male, oo dhimasho male, oo gabow male, oo laga guuri maayo. Bal waxa weeyaan markay ahlu jannuu jannada galaan, malakulmowdkii baa la keenaya calaa suurati kabash, isagoo wan laga soo dhigay. Waxaa la joojinayaa bayna aljannati wannaar, bayna aljannati wannaar baa la joojinayaa. Waxaa loo dhigaya: yaa ahla aljanna, hal tacrifuuna haada? Ahljanna kaa ma garanaysaan? Qaaluu nacam, inahu malaku lmowt. Haabay odhanayaanoo waa kii nafta naga wada qaaday. Wayaa ahla naar, ahlu naarowna ma garanaysaan? Haabay odhanayaan. Dabeedna waa la gowracayaan, gowrac baa loogu jeedaya. Waxaa lo odhanaya: yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Halkaasay gaaladu ku quusanayaan. Yowma yatalamaduuna talamud alcadshaani wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Halkaasaa gaalada ay ugu dhammaanaysaa, halkaasay weligood ka jawlaynayaan, halkaasaa weligood cadaabku dul iyo hoosba kaga imanaya. Halkaasaa waxa weeye lahum mihaadun min jahannama wa min fawqihim ghawaash kadalika najzi dhaalimiin. Halkaasaa ahlu jannuuna yatanacamuun nicmatan daa'ima, nicmo daa'ima halkaasay gelayaan. Walaalayaal, halkaasi meel loo shaqaysta ma tahay? Halkaasaa meel loo xidhxidho oo geediga loo raro oo loo hayaamo oo loo soo jeedo halkaasaa ah. Laakiin maca alasaf, walaalayaal, jannadu waa inagu sheeko.
Jannadu waa inagu sheeko, adduunyaduna waa xaadir. Adduunyaduna waa xaadir oo dhaldhalaalkeedu iyo muuqaalkeedu waxa weya bilicdeedu wayna hor taallaa. Carwada iyo baabuurka iyo guryaha iyo gaadhiga iyo gabadha iyo horteennay ka wada muuqdaan. Aakhirana warkeedu waa inagu sheeko. Dadkuna wixii sheeko ah waxaa uga soo horreeya oo ka saamayn badan waxa xaadirka ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Kallaa bal tuxibbuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira." Tan degdegaysa ayaa qiimaynaysaan oo la dhacsan tihiin, aakhiradiina waa ilaabaysaan. Allahu akbar. Baashan yaree faaniga ah, baashan yaree haraadka miidhana, baashan wixii calooshaada galaaba ku dhibaya markiibaad suuli ku cararayso, baashan rafaadka miidhana ayaa waxa weeyaan ina waalaysa. Walaalayaal, adduunya jannada waad cunaysaa leylan wa nahaaran, suulina qaban maysid, mar qura suuli u baahan maysid. Walaalayaal, jannada waxaa lagaa dhigayaa abnaa'u 33 sana, 33 jir baa cumrigaaga laga dhigayaa, lagana dheerayn maayo, lagana gaabin maayo. Giddi rag iyo dumar waa 33 jir baa laga dhigay, waa da'da u fiican. Jidhkaaga intee la leekaysiinayaa? 60 diraacan calaa suurati Aadam. Aabbaheen baa laynagu sargoynayaayo 60 dhudhun ama 60 dhudhun ayaa dherarkeenna laynooga dhigayaa, ballaadhkeennana waa lagu miisaamayaa likay natanacam, si aynu u nicmaysanno oo nicmada aynu uga faa'iidaysanno. Waayo iminka mitir maxaynu nahay? Waxa weeyaan mitir iyo 75 meelahaasaynu nahay. Maxaad ka cuni karaysaa janno? Maxaad midhaha jannada ka cuni karaysaayo kolba soo hoobanaya ee Ilahay uhi: "Wajana aljannatayni daan wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadulilat quduufuhaa tadliila." Midho soo hoobtay iyo waxa weeyaan 170 dumaroo xuuralciina oo aan maxaad ka cuni karaysaad ka isticmaali karaysaa wa anta fii hadihi suura? Waa in lagu weyneeyo, waa in dhallinyar lagaa dhigo, waa in aad ka faa'idaysan karto. Baynamaa ninka gaalka ana uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gowskiisa ayaa waxa weeyaan buurta Uxud la leekaysiinaya. Gowskiisa keliya ayaa buurta Uxud la leekaysiinaya. Labadiisa garabna waxaa loo kala soconayaa 40 sana, masaafo leeg baa loo kala soconaya. Limaada? Si ay naartu u cunto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan kayraha liyaduuqu alcadaab. Daba waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu adduunyadan faaniga ah ilaabi mayno oo Ilaahay nama odhan tuura, bal waxa Ilaahayna yidhi oo Qur-aanka inoogu jirta: "Wa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Adduunyo wanaagsanna waynu doonaynaa, aakhiro wanaagsanna waynu doonaynaa, laakiin hamigeenna weyn waxaynu ka dhigaynaa aakhiraynu ka dhigaynaa, taa aan gaajada lahayn, een gabowga lahayn, een haraadka lahayn, een laga dhaqaaqaynin. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, dhallinyarteenna aad u quruxda badan ee fadhida masjidka iyo meel kasta, in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan ballamo ku leeyihiin Maraykan iyo Austraaliya iyo maxaan idhahdaa Kanada iyo subxaan Allah. Walaalayaal, waxaan leeyahay halkaa waxba ha ku habsaamina. Halkan baa Ilaahay joogaa, Ilaahay meel walba wuu joogaa. Inaad diintaada ilaashato oo aad waxa weeyaan dadnimadaada ilaashato ayaana ka wanaagsan inaad meel kale u hanqaltaagto. Waxaan ku soo khatimayaa qisa dariifa maalin maalmaha ka mida nin sheekha aan ka maqlay. Wuxuu idhi, annakoo Etoobiya joogna ama Addis Ababa ayaa waxaan maqlay buu yidhi, nin sheekhahoo Qur-aanka aad u yaqaana baa nala joogay buu yidhi. Nin baa noo yimi, wuxuu nagu yidhi buu yidhi, ninkii Sheekh hebel gabadh Maraykanka u socota oo fiisadii heshay buu maanta mehersadoo loo guuriyey. Ninkii Qur-aanka yaqaaneen aqaanay baa wuxuunbaa Ilaahay ka yeedhsiiyey buu yidhi: "Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim." Subxaan Allah. Gabadhaa ninka helay aayaddaas wuu soo deliishaday. Ninka gabadh Maraykan u socota guursaday waxa weeyaan qolada Ilahay yidhi buu yidhi: "Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Subxaanak. Ma isleeyihin aayaddaa iyo sheekadaasi? Ayuha alikhwa, Maraykan maxaa yaalla? Gaalnimaa taallo, kufri baa yaallo, oo dacaaraa taallo, akhlaaq xumaa taallo, bannaankay isku wada fuushan yihiin.
Waxay ahaan lahayd haddaynu si wanaagsan u fikirayno inaynu dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi saasay ahayd. Qofka Maraykan inaga tegey ee beled gaale inaga tegey inaynu nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay ahayd. Laakiin inaynu nidhaahno gabadh Maraykan tegayso fiisii Maraykan heshay buu ku sii daba xidhan yahay oo 10 sano sugi doonaa oo wax u soo qalqaalin doonta, inaynu nidhaahno wamaa yulaqahaa ila aladiina sabaruu, waa waaqac, walaalayaal, aad iyo aad Qur-aanka u diidaayo. Maalin kale nin aanu meel wada dhiganaynay jaamacada ayaa wuxuu helay bahalkii lotteryga la odhan jiray ama DV-gii Maraykanka ayuu helay. Weliba fiise lama siine, warqaddii yareed buu helay. Ninkii baa kacaa fadhiistay oo jiif iyo joogba diiday. Jaamacad islaamiya buu dhigtaa, sanadkii afraad buu marayaa, waxba kama xuma. Ninkiibaa warwaray, talow fiisaa maad heli, talow siday noqon, talow siday. Ninkii baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu igu yidhi, "Sheekh," markaa waanu yaryareen, "Ilaahay ii soo bari in Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu fiisaha i siiyo, Ilaahay ii soo bari." Waxaan ku idhi, "Waar anigu adigoo jaamacad jooga, jaamacatu fulaan jooga oo diin dhiganaaya, wallahi inaanan Maraykan kuu baryayn oon Ilaahay kuu weydiinayn. Walla iga tahay baan ku idhi inaanan taas waan ku dambaabaya." Ninkii odayga ahaa intuu xanaaqay ayaa wuxuu ku yidhi, "Wallaahi xaasid baa tahay oo xaasid baa tahay oo waxa weeyaan wanaaggaygaad ka naxaysaa." Ninkii maalintii baa igu dambaysay, maanta ilaa maanta dib oo dambaysay muu soo salaamin. Waxaan ka wadaa, walaalayaal, Allah idin barakeeye, waar aakhirada aynu jeclaannay ee aynu qiimaheeda aragnay ee qalbigeennu uu macaankeeda dareemay, ilaan waxa weeyaan laa yadkhulu ljanna man laa yadkhulu jannata dunya laa yadkhulu jannata alaakhira. Jannada halkanaynu ka gelaynaa. Dumaaninada aad hayso iyo raaxada aad hayso maanta ma hayaan dadka waxa weeyaan gaaladii. Imaamu Xasan Albasri waxaan ku soo khatimayaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi, "Wallaahi low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf." Ilaahay baan ku dhaartaye, boqorrada iyo inamada boqorradu dhaleen ee anwaacil maladaat cunaya hadday nicmada qalbiga noo jiifto ogaan lahaayeen, adumaanina wasakiina waalraaxata alqalbiya, hadday qalbiga iimaanka noogu jira dareemi lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf, intay masaajidada noogu yimaadaan bay seef nagaga takhallusi lahaayeen. Walaalayaal, Ilahay unbaa waxaynu qalbiga ku haysanno. Sidaa awgeed ayaa inakoo Soomaaliya oon waxba haysanin oo aan qadana inaga dambayn, waxbana meel inoogu diyaarsan baynu wada qoslaynaa oo aynu wada faraxsannay oo caalamku leeyahay, "Maxay la qoslayaan kuwani?" Waxa weye ninka daaraha ugu dhaadheer le Maraykan waxaa laga ilaaliyaa inuu meelaha biriishyada askarta ugu badan baa joogta, guri walba xadhig baa ku deldelan. Waxaa la yidhi daqiiqad kasta Maraykan waxaa isku deldela khalqi Ilaahay uun og yahay. Limaada? Kuwii adduunyadoo dhan helay, fanaaniintii, waxa weeyaan tujaartii, waxa weeyaan aqniyadii, way isdeldelayaan, buuraha iska tuurayaan, way isdabayaan, adiguna waad qoslaysaa. Waxaas waa maxay? Hada huwa siru liimaan. Waxaynu leenahay markaa iimaanka aynu ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha inagu sooro. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.